Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Page-ka daawanaysaan waa Siciid Serbia. Sidaa hor nooga barateenba, mar walba inaan idila soo wadaago wixii update ah. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob, laba qodob oo keliya inaan ka hadlaa rabaa. Waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horeyso oo video kusoo gaaro, inaan la wadaagto follow iyo share iyo like iyo comment. Hanaga baqiilin, intaas wax weyn ma ahan. Caawa waxaan rabaa qodobka ugu horey aan ku hormaro. Haddii aad joogtid Dubai, waxaa video wuxuu qusaa dadka jooga Dubai, khaasatan dadka ku nool Dubai iqaamana ku leh. Haddii aad Dubai joogtid, iqaamo aa ku leedahay, waxaa lagu ogolyahay inaad timaado Montenegro, ayadoona shuruudda fiisaha aysan aada u dhib badneyn ee wax very easy ay tahay, ee aada u fududahay. Montenegro haddii aad dooneyso oo aad joogto Dubai, waa imaan kartaa, waana wax very easy ah. Siday very easy u tahayna haddaa kuu sheegaya ee dhagahayga. Haddii aad joogto Dubai, iqaamo aa ku leedahay, oo aan ka wada degnaasho waddanka haddii aad haysatid, aad waddanka aad ka shaqaysanaysid, keliya waxaa lagaa doonaya waxay tahay ee safaaradda ay kaa dooneyso waa inaad haysatid hotel booking ah oo Montenegro ah iyo bank statement. Labadaasoo keliya ayaa lagaa doonayaa safaaradda inaad tagto. Fiisada waa xareysan kartaa isbuuc ilaa 2 isbuuc hadday ugu yaraato, waa 14 cisho, fiisahada waa ku qaadan kartaa. Waa qofka joogo Dubai, qofka joogo Dubai doonaya inuu yimaado Montenegro. Keliya ma ahan qofka wato baasboorka Soomaaliga. Haddii aad haysatid baasboor Soomaaliya, waa lagu ogolyahay inaad timaado Montenegro. Haddii aad haysatid baasboor Jabuutiana, sidoo kaleeto oo waa lagu ogolyahay, iyo baasboorka Ethiopianka. Saddexdaas haddii aad wadatid, waa lagu ogolyahay inaad si normal Montenegro fiisiyada usoo qaadato oo aad timaado Montenegro, oo ma dhib badno, waa wax very easy ah. Soomaali badanaa imaatay sanadka hadda lasoo dhaafay iyo sanadka kasii horeeyay. Montenegro waxay furantaa oo keliya oo loo ogolyahay inay yimaadaan dadka dalxiisayaasha ah waqtiga summerka. Summerka oo keliya ayaa loo ogolyahay in ay yimaadaan dadka doonaya inay visa xareystaan calashaan, oo aan ka wado dadka visa wax yarnaan doono waa waqtiga summerka. Soomaalida ku nool Dubai, haddii aad tahay qof Dubai joogo, summerkan haddii aad xiiseynayso inaad Yurub timaado ama hamigaaga oo yahay inaad mar un cagaha Yurub aad dhigto, waa lagu ogolyahay visa Montenegro. Dubaina way ku taalaa safaaradda Montenegro oo visa waa kasoo qaadan kartaa. Keliya waxaa lagaa doonayaa waa hotel booking iyo bank statementigaaga. Wax kale ee safaaradda ay kugu xirayso oo shuruud ah ma lahan, iyo visa applicationka oo aada buubuuxiso oo keliya, waa intaas. Montenegro sanadka dal soo dhaafay Soomaali fara badanaa kasoo dagootay oo Serbia ugu timaaday, iyo sanadka kasii horeeyay iyo sanadka hadeertaan summerka hadda lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto Soomaali badan oo wadato baasboor Jabuutian iyo baasboor Ethiopian iyo baasboor Soomaali inta wadato way igu yimaadeen Serbia oo Montenegro kasoo dagooday. Haddii aad xiiseynayso, waad imaan kartaa, oo summerkan yaa lagaa buuxinin. Isku day inaad samaysid keliya hotel booking oo Montenegro ah iyo bank statementigaaga aad daawacatid. Intaas keliya safaaradda kaa rabtaa, intaas ugeey. Fiisagana waxaa sugaysaa 14 cisho ilaa iyo 15 cisho hadday u badato, waa intaas oo keliya. Kaas waa qodobka ugu horeeyey, sababtoo ah Soomaalida markay qurbaha timaado uma faa'iideyso dadka ka dambeeyo. Aniga mar walba waxaan jeclahay wixii aniga qalbigayga ku jiro caawa oo aan idinku dhaamo inaan idinla wadaago, sababtoo ah Yurub uma qalanto in lagaaga qaato $10,000. Mar walbana waa ka hadlaa videogan. Qofka jooga Xamar ku dhahayo visa waxaa kuusoo saarayaa Jarmalka ama Talyaaniga, isku mid aatiin, waxba kuma dhaamo. Inta aa haystidoo haystaa, kaama aqli badno, kaama xoog badno, kaamana sharaf badno. Keliya wuxuu isticmaalaya waxay tahay aqligiisa. Isku day adiga hadda daawanayo inaad aqligaaga isticmaasho oona lagaa qaadanin lacag $10,000 ah. $10,000 waa lacag aada u fara badan. Keliya waxaa lagaa doonayaa waa inaad haystid ogolaasho wadanka aad rabtid inaad aadid. Asiga qofka ku xareynaya viisaha wuxuu haystaa connection, oo aan ka wado qof u jooga meesha u socoto. Qofkii ula xiriiraa invitation ama caafimaad ama waxbarasho ama dalxiisa loo soo diraa, siduu viisihi qofka ugu xareynaa visa. Ama qofka uu heli karaa ama uu weyn karaa. Qofka agencyga fadhiyo oo Xamar jooga ama meesha hore ha jooga wuxuu kuleeyahay viisaga waxaa sugaysaa bil ama 2 bilood. Haddii aad weysidna, baasaboorka waa kuu soo celina. Waa intaas oo keliya. Isku dagaas oo sameynayo adiga waa sameyn kartaa adana $10,000 lacaga kaa bixin. Mar walba waxaa isku dayaa waxaan idinku dhaamo inaan idinla wadaago. Yurub haddii aad imaato, nolol way taallaa oo waa ka shaqaysan kartaa haddii uu Ilaah kuu qoro. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Kan labaad, waxaa jira dad weli sawirkayga wato oo TikTok iyo Snapchatka geenayo. De kolley waxaa waaye qofka biniaadanka Soomaali waxaa ku maaday nin iyo meeshii bugta is og sooma ahayn maamahdii. Haddii iga qaldantaan e to c. Kolley hadda aniga waxaa iga dhaqoysa waa xumaan, waxaa iga dhaqoysid waa dembi, dembi aa iga dhaqoysaa, sababtoo ah aniga aad hadda sawirkayga qaadan. Dhalinyar badan maanta waxaa arkaya Snapchatka ku arkay caawa iyo TikToka sawirkayga wato. Aqoon aniga ima lahan, anigana ayaga aqoon uma lihin. Keliya waxay sameynayaan waxay tahay dembi iga dhaqayaan, ee ma ahan in aniga xumaanteeda faafinayaan. Qof xunna ma ihi.
Mana ahan in adiga isku kiinfaaninayo, laakiin kan hunguriga qaaday oo views ku raadiyay sawirkayga waxba uma taraayo. Waxaa kaa codsanaya, haddii uu videogayga marka kugu horeysa oo kusoo gaaray ay tahay, hanaga baqeylin followga iyo shareta iyo like iyo commentiga.